إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، خير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، iimaanka oo ah rumaysnaanta layna amray ee laynagu waajibiyey inaynu rumayno arkaanta lixda ah ee la idhahdo arkaan uliimaan, ma aha caqiido la rabo qofku qalbigiisa inuu geliyo qura iyo arrimo aqoon inuu u yeesho oo qura lagu faral yeelay. Waa arrimo ay waajib tahay qofka muslimka noloshiisa inay saameyn ku yeeshaan oo ay sabab ugu noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jeclaado u weyneeyo, Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka amar qaato uu hoggaansado, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka baqo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka haybadaysto, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisa uu fuliyo, waxa u diidayna uu ka dheeraado. Qadiyadda noocaasi in badan ayay ku soo noqnoqotay Qur'aanka kariimka ah. In badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xidhiidhiyey, rasuulkuna axaadiida qaar uu ku kulmiyey saamaynta ay tahay iimaanka Ilaahay iyo aakhiro qofku uu rumaysan yahay inay noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo camalkiisa ay ku yeelato. Mar kasta oo qofku uu noqdo qof Ilaahay u hoggaansan oo Rabbi ka amar qaadanayo, waddada Ilaahay ku toosan, oo noloshiisa ku salaynaya shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa gudaya, ta khalqiga Ilaahay uu waajibiyeyna ka soo baxaya, waxay arrintaasi calaamad u tahay kana turjumaysaa heerka iimaankiisu uu gaadhiisan yahay. Qadar kasta oo ka go'a qofka hoggaansanaantiisa iyo ka amar qaadashada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay calaamad u tahay iimaankiisa inta ka go'day iyo inta ka dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka iyo camalka saalixa ah mar walba wuu xidhiidhiyaa, waanu wada sheegaa. Sababtuna waxay tahay, waxaa laynagu baraarujinayaa inay waajib tahay iimaanka iyo rumaysnaantaadu inay noloshaada iyo camalkaaga iyo dhaqankaaga saamayn iyo raad ay ku yeelato, oo aanay noqon caqiido qalbiga ku jirta iyo arrimo aad garanaysood rumaysan tahay oo aad taqaano oo qura. Ilaahay maruu ka warramayey afarta arrimood khasaaraha adduunyo iyo aakhiro lagaga badbaado, waxa uu horreysiiyey iimaanka iyo camalka saalixa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Insaan oo dhami wuu khasaaray. Waxaa qurhoo khasaare ka badbaaday kuwa laga helay iimaan midhihiisu ay yihiin camal saalixa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nebigiisa waafaqsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay sida ay tahay inuu ahaado xaalka qofka muuminka ah mar kastoo uu maqlaa amar Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku waajibinaya ama Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu diidayo. Mar kastoo uu ogaado arrinta uu doonayo inuu ka hadlo ama uu ku camal falo xukumka Ilaahay uu ka waajibiyey. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina Ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marnaba uma bannaano umana furna, oo iimaanka ayay tahay inuu ka celiyo qofka muuminkaa rag iyo dumarkuu yahayba marka Ilaahay wax uu xukumo ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam xukum Ilaahay uu u sheego uu soo gaadhsiiyo, inuu wax kale ka doorto marnaba uma fura, iimaankiisaa ka celinaya. Hadduu wax kale ka doorto xukumkii Ilaahay iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey, waxay daliil u tahay inaanu qalbigiisa iimaan ku jirine sheegata uu iska yahay, ama iimaanka qalbigiisa ku jira uu yahay mid taag daran oo gaadhsiin waayey inuu xukumka Ilaahay ku qanco oo wanaaggiisa iyo quruxdiisu ay u muuqato, masaalixda iyo manaaficda adduunyo iyo kuwa aakhire ku jiraana ay noqdaan kuwo qalbigiisa galay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu yihi isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah una caddaynaya sida ay tahay xaalkoodu inuu noqdo iyo iimaanka ay ku abtirsanayaan waxa ay tahay inuu ku waajibiyo oo dhaqan iyo camal uu uga dhigo. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Muuminiinta Ilaahay adeeca, macnaa iimaanku sabab ha u noqdo inaad Ilaahay amarkiisa qaadataan oo rasuulka aad adeecdaan oo dadka madaxda ee muslimiinta ee idiin taliya macruuf iyo wanaag waxay idin faraan iyagana inaad ku adeecdaan. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ilahay wuxuu yihi haddaad arrin isku qabataan ood isku maandhaaftaan, haddaad muuminiin tihiin halkaad u xukum doonanaysaan ha noqoto sharciga Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad tihiin kuwa rumaysan iyo Ilaahay iyo aakhiro, arrin kastoo arrimihiina ka mid ah u celiya Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa, oo noloshiinu ha noqoto mid ku salaysan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Macnuhu waxa weeye iimaankaad sheeganaysaan hadduu idinka dhab yahay dhaqankiinu sidaa ha noqdo. Haddii aad iimaan sheeganaysaan dhaqankiinuna aanu sidaa ahayn, oo markaa arrin aad isku qabataan aad meel kaloo Ilaahay sharcigiisa khilaafsan u xukum doonataan, waxay calaamad u tahay iimaankaad sheeganaysaan inaanu jirin, amaba se inuu yahay iimaan daciifo oo taag daran oo waddadii ay ahayd inuu idin mariyo idin marin waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa markuu wax ku faral yeelayo waxa uu ugu yeedhaa oo Rabbi subxaana wa tacaala faral yeelista uu ka horraysiiyaa iimaanka inuu sheego. Sirta arrintaa ku duuganina waxay tahay, waxaa la xusuusinayaa iimaanku inuu yahay qowl lagu dhawaaqo iyo camal iyo caqiido, ee aanu ahayn caqiide qalbiga la geliyo rumayn qura. Inay tahay iimaanku inuu sabab ugu noqdo addoomuhu wixii Ilaahay ku faral yeelay inay fuliyaan. Haddaad Ilaahay Rabbi u rumaysan tahay, caalamkan abuuray oo isagu mulkiyo oo leh maamula, Ilaahay ka ku abuuray inuu yahay haddaad u rumaysan tahay, ka ku arsaaqa, ka ku nooleeye, ku dila, ka caalamkan maamula, ka ku arsaaqa, kaad dhulkiisii ku dul socoto, samadiisi inaad hoos harsanayso, ka xaq kuugu leh inaad caabuddo, xaq kuugu leh inaad adeecdo amarkiisa aad qaadato, ka haddaad adeecda aad liibaanaysa adduunya aakhiraba, haddaad amarkiisa khilaaftana aad guuldaraysanaysa adduunya aakhiraba. Taa haddaad rumaysan tahay sabab ha kuugu noqoto amarada Ilahay inaad fuliso. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahay wuxuu yidhi muuminiintaay, lama odhan ayuha annaas, ayuha alrijaalu waannisaa, dadow rag iyo dumarow lama odhan, yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay waxaa la xusuusinayaa fulinta awaamirta Ilaahay iimaanka inay ka mid tahay, oo ay tahay saamaynta iyo raadka fiican ee qofka camalkiisa iyo dhaqankiisa iimaanku uu ku yeelanayaa in Ilaahay wuxuu faray uu fuliyo isagoo ku qanacsan oo jecel oo naftiisu ay ku raaxaysanayso. Ilahay wuxuu idinku faral yeelay bisha Ramadaan inaad soomtaan sida ummadihii horeba loogu faral yeelay. Ujeeddada laga leeyahayna waa inaad noqotaan addoommo Ilaahay ka baqa oo amarkiisa u hoggaansama. Ilaahay addoomihiisa markuu wax ka xaaraantimeynayo uu ka mamnuucayo, iimaanka ayuu Rabbi subxaana wa tacaala xusuusiyaa.
Si uu iimaanku u noqdo ka ka celinaya xaaraanta, oo iimaanku uu quluubtooda u geliyo qanaaco ay ku qanacsan yihiin xaaraantu inaanay dantooda ahayn oo maslaxadooda aanay ku jirin adduun iyo aakhiraba, bal xaaraantu inay dhib u leedahay, xataa hadday dheefi ku jirto inuu dhibkeedu dheefteeda mar walba ka badan yahay. In Allaha subxaana wa tacaala ka xaaraantimeeyey, uu uga xaaraantimeeyey dhibaato ay u leedahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi markuu ribada ka hadlaayey: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Ilaahay muuminiinta ayuu la hadlay, wuxu uhi muuminiinta ilaahay ka baqa, amarkiisa qaata, u hogaansama, diintiisa ku dhaqmo, ku camal fala, ribada iska daaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa, ribada ha cunina hana isticmaalina. Iimaanka aada rumaysan tihiin, Allaha idin abuure idin arsaaqa ee addoomihiisa aad tihiin, inuu idinka xaaraantimeeyey sabab ha idinku noqdo ribada inaad iska daysaan oo naftiinnu ay ka qanacdo kuna qanacdo inaanay dan u ahayn. Iimaanku sabab ha u noqdo wax kastoo ilaahay idinka xaaraantimeeyo idinka mamnuucay inaad iska daysaan oo aad ka fogaataan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muuminka waxaa la gudboon inuu la socdo marba heerka iimaankiisu uu marayo. Arrinta noocaasiyana waxyaabaha halbeega oo ah ee miisaanka oo waxaa ka mid a inuu dib u eego maa ya'ti wamaa yadar. Maxaad samaysaa addoonka Ilaahayow? Maxaad si aad ka tagtaa? Sidaad u dhaqantaa? Wixii Ilaahay kugu faral yeelay ka waran, maxaad fulisay, maxaad dayacday? Xuquuqdii Ilaahay ee khaaska ahayd oo towxiidku u horeeyo ah kelidii in la caabudo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la adeeco, lagu daydo, amarkiisa la qaato, oo arrimaha diinta oo dhan looga dambeeyo, halkaad ka taagan tahay? Xuquuqdii khalqiga noocay yihiinba halkaad iyadana dhigtay? Qofka muslimkaa waa inuu isweydiiyo mowqifkaagu muxuu yahay markaad maqasho Ilaahay baa waxaa diiday oo xaaraantimeeyey. Ilaahay daraaddii ma uga hadhaa? Rumaysnaa Ilaahay aad rumaysan tahay iyo baqa Ilaahay aad ka baqayso iyo jacayl Ilaahay aad u qabto iyo mahadnaq Ilaahay aad uga mahadnaqayso nicamka tirada badane Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey. Taa isku miisaan ya Cabdallah. In badan baad wacdiya waana maqashaa, khudbadaha jumcaha ayaad xaadirtaa, duruus kalea laga yaaba inaad dhegaysato. In badan baa adduunyada ay kugu soo maraan arrimo waana ku ah. Maalin walba waxaad arkaysaa dad dhimanaya oo geeriyoonaya ama warkooda ayaad maqlaysaa. Waxaad arkaysaa aayadihii Ilaahay ee iimaanka sababkuugu noqonayay weynaynta Ilaahay qalbigaaga inay gasho oo hareerahaaga yaalla, xagga sarena kaa xiga, xagga hoosena kaa xiga. Maxay kuu siyaadiyaan? Mowqifkaaguse muxuu yahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay iimaanku inuu daciifo, hoos u dhaco oo uu baaliyoobo sida maradu ay u baaliyowdo. Maryaha waxaa baaliyeeya xidhashada oo lagu badiyo, qoraxda ku dhacaysa, dabaylaha maraaya. Iimaankana waxaa baaliyeeya Ilaahay inaad jaahil ka tahay, Ilaahay diintiisii barashadeeda waajibka kugu hayd inaad jaahil ka tahay, oo intii cilmigeedu faralka adiga kugu ahaa inaanad baran. Waxaa iimaanka baaliyeeya oo daciifiya khaladaadka aad gelayso habeen iyo maalinba. Haddaanad Ilaahay uga toobadkeenin, marka dambe iimaanku qalbigaaga aad buu ugu yaraanaya. Waxaanad gaadhaysaa heer waxa wanaagsan iyo waxa xun aanad kala garanayn, oo xumaanta shaydaanku uu kuu qurxiyo ay kula qurux badnaato, waxa wanaagsanna inuu kula fool xumaado. Waxaad gaadhaysaa heer qalbigaagu uu indhabeelo oo quruxda wanaaggu uu leeyahay iyo diinta Ilaah oo lagu dhaqmaa ay kuu muuqan weydo, oo foolxumada xumaanta iyo macaasida iyo amarka Ilaahay oo la khilaafo ay leedahay indhahaagu ay arki waayaan. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Haddaad xaalkaa isku aragto, waajibkaagu waxa weeyaan ya Cabdallah inaad la timaaddo asbaabta iimaanka xoojisa, oo ducadu ay ka mid tahay, iyo inaad farabadiso xusuusnaanta Ilaahay iyo xuskiisa, qur-aankaad akhrisato, dikriga Ilaahay oo aad badiso, inaad u fiirsato aayaadka iyo makhluuqaadka Ilaahay ee waaweyn ee Ilaahay ku xusuusinaya, inaad u fiirsato aayaadka sharciga kitaabka qur-aanka ku yaala, inaad xusuusto geerida iyo aakhiro, iyo inaad tahay addoon dhiman doono Ilaahay subxana wa tacala la horgeyn doono. Wuxu uhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb, fas'aluu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku midkiin Laabtiisa wuxuu ugu baaliyoobaa sida maradu ay u baaliyowdo. Ilaahay subxana wa tacaala weydiista, asbaabteedana la yimaada inuu Ilaahay iimaanka idiin cusboonaysiiyo, oo iimaanka daxalka iyo wasakhda fuushay ee macaasidu ay saartay Ilaahay subxana wa tacaala uu idinka nadiifiyo. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaad maqasheen sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu isugu xidhay oo laba aan kala hadhahayn uu uga dhigay iimaanka iyo qofka habdhaqankiisu marba nooca uu noqonayo. Nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiid tiro badan ayuu inoogu caddeeyey qofka marba dhaqankiisa iyo camalkiisu inuu noqonayo sida iimaankiisu uu yahay. Hadduu iimaankiisu uu yahay iimaan xoog badan oo qalbigiisa ku dhammaystiran, inuu wanaag oo dhan sabab ugu noqonayo, xumaan oo dhanna inuu ka celinayo, xidhihiisa dhabtaa uu noqonayo, iyadoo cid kale oo xumaanta ka hortaagani aanay jirin ayuu Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii uga tegaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadka muslimiintaa, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen can Abi Hurayra: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Ka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan khayr ha ku hadla ama ha aamuso. Yacnii iimaankaagaa xukumaya marba waxaad ku hadlayso. Haddaanu qalbigaaga iimaan ku jirin, carabkaagu xidho ma leh. Wax allaaliya wixii kuu muuqda ama kugu soo dhaca adigoo aan miisaamin ayaad odhanaysaa. Haddii qalbigaaga iimaanu ku jiro xoog badan, xumaan inaad ku hadasho ayuu iimaankaasi kaa celinaya, khayr iyo wanaag inaad ku hadashana wuu kugu riixaya, wuu kugu qaadayaa, sabab ayuu kugu noqonaya. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysana jaarkiisa ayaanu dhibin. Haddaad aragto qof jaarkiisii dhibaya oo qowl ama ficil ku dhibaya, arrinta noocaasiya waxaa sabab u ah iimaan inaanu lahayn. Haddii kale iimaankiisaa ka celin lahaa arrintaas, ama iimaankiisiibaa taag dareeyey oo awood u yeelan waayey xumaantaa uu garanaya inay xumaan tahay inuu qofku daayo oo Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii uu uga tago. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dumarka la hadlaayo wuxuu yidhi: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir an tusaafira ilaa wamacaha duu maxramin minha. Xalaalu maaha gabadh Ilaah iyo aakhiro rumaysan inay safarto, socdaal ay gasho, iyadoo maxram aanu la socon, ninkeedu aanu la socon ama maxramkeedu aanu la socon. Rumaysnaanta Ilaahay iyo aakhiro rumaysan tahay ha ka celiso safarka noocaasa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey. Sababta looga xaaraantimeeyeyna ay tahay safarka noocaasi inaanu iyada dan u ahayn diinteeda iyo nafteeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda. Iimaankaas ayaa loo tala saartay, xataa ciqaab kale looma dejin arrinta noocaasa. Inuu iimaankaasi noqdo ka gabadha xumaantaa ka celinaya ayaa loo daayey. Wax kaleoo arrinta noocaasiya loo dejiyo ciqaab ama xadhiga ama jeedali ma jiro. Marka iyada iyo iimaankeeda ayaa loo kala baxay. Hadduu iimaankeedu xidhi waayo, iska saqaafayso oo meeshay doonto ay u socdaalayso bilaa maxram, iimaankeedu inuu daciif yahay oo ay tahay inay dib ugu noqoto oo Ilaahay u toobad keento, ay quweyso, ayay taasi calaamad u tahay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir, xalaalu maaha gabadh Ilaah iyo aakhire rumaysan, an tuxida calaa mayitin fowqa halaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Xalaalu maaha gabadh Ilaah iyo aakhire rumaysan inay ixdaad u samayso oo quruxda iyo wixii la halmaale ay u dayso qof dhintay awgii 3 maalmood ka badan, inuu qofkaasi ninkeedii yahay mooyaane. Isagaa say bay u qaadaysaa, quruxda way uga tegaysaa geeridiisa 4 bilood iyo 10 habeen. Diinteennan diinulislaam waa diin dadka bani aadamka fidradooda iyo dabaa'icdooda saliimka ah iyo dareemadooda lagama maarmaankaa marnaba aan ka hor imanahayn. Lama odhan gabadhii Hadduu aabbahaa dhinto ama walaalkaa ama inankaagii, markiiba isqurxiyo oo dhar qurux badan xidho oo cadar isku shub oo xinno marso oo dahab xidho oo muuji inaanad geeridaa kaba murugoonahayn lama odhan. 3 maalmood baa loo ogol yahay oo inta badan inta murugadu ay xoog badan tahay ah inay gabadhu murugadaa muujiso oo quruxdiiyo wixii la halmaala ay iska dayso geeridaa ku dhacday awgeed. Ninka xaqiisu maadaama uu aada u weyn yahay, arrimo kalena ay ku tacalluqaan oo xagga taranka la xidhiidha, 4 bilood iyo 10 habeen ayay isaga quruxda iyo guurka iyo waxyaabaha hordhacaya gogoldhigga u ah ay uga tegaysaa geeridiisa awgeed. Saxaabiyaddii la odhan jiray Umu Xabiiba radia allahu canha binta Abi Sufyaan, waxaa geeriyooday aabbaheed Abu Sufyaan. Xadiidkaana iyadaa nebiga calayh salatu wasalaam ka warisay. 3 maalmood markii ay dhammaadeen ayaa waxay tidhi huruudii keena iyo cusbur aan marsado. Markaasaa waxay raacisay wax dana kama lihi inaan isqurxiyo, ujeeddadu isqurxin maaha, laakiin waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh xalaalu maaha gabadh Ilaahay iyo aakhiro rumaysan in ay ixdaad u samaysiyo asay qaadis qof geeriyooday 3 maalmood ka badan haddaanu ninkeeda ahayn, ninka 4 bilood iyo 10 habeen bay arrinta noocaasi u samaynaysa. Waa kaa iimaankii saxaabadu. Iimaan buu ahaa saamayn ku yeesha iyo raad noloshooda iyo qaabka ay u dhaqmayaan. Markii aayadda khamriga xaaraantimeynaysa ay soo degtay, Anas ibnu Maalik radia allahu canhu waxa uu yidhi sida Muslim wariyey, waxaan joogay gurigii Abu Talxa. Abu Talxa waxaa u dhaxday oo xaas u ahayd Anas hooyadii oo Abu Sulaym. Abu Talxa iyo rag kale u waaweyn oo ansaartii u badan ayaan khamri u shushubayay buu ihi. Khamrigu markaa xalaal buu ahaay. Waxaa yimi mid dhawaaqaya oo yeedhaya oo leh alaa ina alkhamra qad xurimat, war khamrigii waa la xaaraantimeeye ogaada. Halkii bay ku joojiyeen khamrigii ay cabbayeen, wixii weelka ugu jirayna afka ayay dhulka u geliyeen. Waa saamaynta ay tahay iimaanku qofka dhaqankiisa inuu ku yeesho. Mar allaale marka loo sheegu ogaado waxa Ilaahay inaanu ogolayn inuu ka go'o uu ka fuqo. Saxaabi ka mida saxaabada rasuulka oo fargal dahaba xidhan, sa Muslim saxiixiisa ku wariyey, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi iska tuur. Halkaasuu ku tuuray. Saxaabada qaar baa la hadlay markii dambe ku yidhi miyaad qaadatid oo si kale aad uga faa'iidaysatid oo xidhasho aan ahayn? Wuxuu yidhi wuxuu rasuulku i amray inaan tuuro qaadan maayo buuhi. Hadda waa u bannaanayd inuu dumarkiisa u geeyo ama uu iibiyo, oo dahabka xidhashadiisa ayuunbaa ragga xaaraan ka ah. Bal dumarkii saxaabadu siday ahaayeen iyo dumarka muslimaadka in badanoo ka midi maanta siday yihiin isgarab dhiga. Maxaa faariqa noocana keenay? Faariqa noocaasa waxaa keenay sidaa dadka u kala duway waa iimaanka qalbiga ku jiray, rumaysnaanta xoogga badnayd, yaqiinta qalbigooda ku jirtay ee Ilaahay iyo aakhiro si dhab ay u rumaysnaayeen. Markii aayadaha xijaabku ay soo degeen ee raggii guryahoodii ay kula carraabeen ee habeenkii dumarkoodii ay u sheegeen, waa arrin uguba oo hore aanu jiri jirin inay dumarku xijaabtaan ayaa Ilaahay subxana wa tacaala u faral yeelay. Waa markii Ilaahay maalintii uu soo dejiyey aayadahaas, habeenkii ku xigay ayaa raggii guryihii ay ku noqdeenoo dumarkii bay u akhriyeen. Raggu waxay ahaayeen waxa diin ay maqlaan kuwa guryahooda geeye bay ahaayeen, oo dumarkoodii iyo hablahoodii iyo carruurtoodiiyo u sheega. Subaxii laguma arag magaalada Madiina gabadhaan xijaabnayn. Maantana kumanaan hablood oo muslimaada oo qur'aanka xifdisan oo aayaatulxijaab dusha ka dareerinaya ayaan xijaabnayn. Kuwa boqolaal jeer dhegaystay oo maqlay muxaadaraad mawduuca ka hadlayaan xijaabka xidhnayn. Sababtu waa maxay? Ma aladii faraqa bayna aljiileyn? Labada jiil maxaa kala duway? Waxaa kala duway iimaanka iyo marba heerka uu taagan yahay ayaa aad u kala duwanayd. Iimaanka noocaasa ee qofka sabab ugu noqonaya inuu u degdego fulinta amarada Ilaahay, waxaana wax kalena aanu ka hormarin doonista naftiisa iyo waxa la qurux badan ay macaansanayso iyo cid kale siday doonayso, ama bulsho qofku ku dhex nool yaha ha noqdo, ama cidda waxa weeyaan guriga la joogta ha noqdo, ama cid kaleba ha noqdo, wax walba inuu Ilaahay doonistiisa ka horraysiiyo ee iimaanka mid ka dhalanaysa ah, arrinta noocaasaa sababaysa inay u degdegaan fulinta amarada Ilaahay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Waa war innaga inagu socda, iimaan baa laynoogu yeedhay, muuminiinay baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu idin amriyo, waxa rasuulku idin amro, wax kale ha ka dooranina, wax kalena ha ka horraysiinina. Falyakun ilmuqadamu cindakum alinqiyaadu walimtithaalu liawaamir illahi wa awaamiri rasuulih. Waxaad wax walba ka hormarinaysaan ha noqdo inaad u hoggaansantaan oo aad fulisaan waxa ilaahay idin amro iyo waxa rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu idin faro. Taasaa cizada iyo sharafta lagu gaadhaya. Iimaanka noocaasa ee camalka noocaasa midheeyey ee dadka dhaqankoodii sidaasi u saameeyey ayaa sababu noqday qowmkaa hore iyo jiilkaa ilahay inuu cizeeyo oo u xaqiiqooba qowlu rabbina walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Almu'miniin ay alkaamil aliimaan, ka iimaankoodu uu dhammaystiran yahay ee iimaankoodu uu camal iyo dhaqan wanaagsan ku saamaynayo, kuwaas ayaa cizada leh. Iyagoo tiro yar, hub yar, dhaqaale aan haysan ayaa caalamkan furteen. Nebi Maxamed ma geeriyoon ilaa jasiirat alcarab islaamku uu wada qabsaday oo furus ay noqdeen kuwo ka baqa rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo muslimiintii, oo ergooyin u soo dirsada heshiis ay kaga doonayaan. Masiiradaasaa loo sii waday wakhtigii Abubakar, kadib wakhtigii Cumar, kadib wakhtigii waxa weeyaan Cuthmaan, ilaa labadii dowladood ee caalamka u waaweynaa oo ah alfurus waaruum muslimiintu ay ka dhigeen kuwo u hoggaansamay ama gacanta u galay dowladdii waxa weeyaan islaamka, oo islaamku waxa weeyaan uu faafay bari iyo galbeed ilaa uu gaadhay Yurub iyo meelo kale oo caalamka ka mida, alhindi wasind. Muslimiintu waxa weeyaan ay furteen. Muslimiinta maanta waxaa xaalkooda sidan ka dhigay waa iimaankooda ayaan ahayn. Si guud marka loo qiimeeyo maaha qof qofe, iimaankii ilaahay uu ka rabay waajibka ahaa ee ku saameynayey ilaahay diintiisa inay ku dhaqmaan oo diintu ay dhaqan u noqoto. Maaha caadaad diinta khilaafsan, maaha qawaaniin iyo xeerar iyo siyaasaad ilaahay sharcigiisa ka hor imanaya. Cizada iyo sharaftuna soo noqon mayso ilaa taa loo noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa tabaayactum bilciina, marka iibka ciinada la dhaa waa iib xaaraana aad wax ku kala iibsataan, waradiitum bizarc, beeraha inaad falataan aad raalli ku noqotaan oo waajibaadkii ilaahay aad u dayacdaan, beer baan qodanaya. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illaah wa akhadtum adnaaba albaqar, xoolihiina aad iska raacataan, xoolo raacashadu sababa idinku noqoto inaad dayacdaan ilaahay diintiisa barashadeeda, fidinteeda iyo ku dhaqankeeda. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illah, jihaadkana aad ka tagtaan. Jihaadkiiyo salaada keebaa weyn? Laa shaka salaadaa weyn. Aljihaadu laysa min arkaani alislaam, tiirarka islaamka jihaadu ka mid maaha. Jihaadkii oo laga tagaa dulli laga dheefaya, maxaad umale haddii salaadii laga tago, muslimiin badani sekadii ay bixin waayaan, bishii Ramadaan ay soomi waayaan, iyagoo awooda xajkii ay tegi waayaan. Salط allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum shayun xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilah wuxuu idinku sallidayaa dulli wax idinka dulqaadaya aanu jirin. Tiradiinoo badata, dhaqaalihiinoo bata, ciidamo badan aad samaysataan, waxa quree dulligaa laydinkaga dulqaadayaa waa inaad diinta Ilaahay subxana wa tacala u noqotaan ood iimaankiina quweysaan oo diinta aad ku dhaqantaan. Qof walba naftiisa laga bilaabo iyo inta isaga taladiisa hoos timaada, qof walibana ilaahay diintiisa uu barto oo uu ku camal falo, inta uu taliyana uu ku xukumo, qof walina diinta uu xil iska saaro oo mas-uuliyadda kala gudboon uu ka soo baxo, hadday tahay difaacisteeda iyo faafinteeda, wanaagga faristiisa uu qeyb ka noqdo iyo reebista xumaanta. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طرفة cayn. Rabbana la tuzig quluubana bacda id hadaytana whab lana min ladunka raxmة inaka anta alwahaab. Allahuma axsin caaqibatana fi alumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wcadaabi alaakhira. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhatima wnacuudu bika min suuءi alkhatima. Allahuma zidna iimaana wayaqiina wzidna ya rabbana cizata cizata wquwa. Allahuma ahdi daala almuslimiin, allahuma ahdi daala almuslimiin wcalim jaahilahum, allahuma rudahum ilaa diinihim radda jamiila. Allahuma ajmac kalimatahum ya rabbana cala alxaqi almubiin.
Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi اdunya walaakhira. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma baطn. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wmubtala almuslimiin. Allahuma ansur ilmuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ansurhum fi filastiin wansurhum fi kuli makani ya arxam alraaximiin. Allahuma ya rabbana wafiq lilmuslimiin asbaab alcizati waltamkiini walnasr. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.